Faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa dagaal ciidamada maamulka Jubbaland iyo Al-Shabaab ku dhex maray deegaan ka tirsan gobolka Jubbada Hoose.
Warar dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxayaan dagaal culus oo ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka dagaalyahanada Al-Shabaab ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose, kaas oo sida la sheegeystay khasaare kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen bar kontarool oo ciidamo ka tirsan kuwa Jubbaland ay ku leeyihiin deegaanka lagu magacaabo Wiirkow oo ku yaala inta u dhexeysa Baarsanguuni iyo deegaanka Buulo Gaduud ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaal muddo socda ayaa dadka deegaanka waxa ay sheegeen inuu halkaas ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab, balse aysan caddeyn karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka, islamarkaana kala gaaray labada dhinac ee wada dagaalamay. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha dhanka internetka ee taageero waxa ay ku sheegeen in muddo kooban ay la wareegeen bartaasi kontarool, kadibna ay dib markaasi uga baxeen. Ha yeeshee Al-Shabaab ma shaacin khasaaraha ka dhashay dagaalkaas deegaanka Wirkow ee gobolka Jubbada Hoose ku dhex maray iyaga ciidamo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland. Dhinaca kale, saraakiisha ciidamada Jubbaland ee aagga deegaanka Baarsanguuni iyo deegaanka Buulo Gaduud dhankooda ee gobolka Jubbada Hoose weli wax faahfaahin ah kama aysan bixin dagaal ka dhacay deegaanka Wirkow ee gobolkaas Jubbada Hoose, islamarkaana u dhexeeyey ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo weliba kuwa ururka Al-Shabaab oo weerar ku qaaday bar kontarool oo ciidamadaas ay ku leeyihiin bartamaha deegaanka Wirkow ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kale, ciidamada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ayaa sirdoonka qaranka waxay howlgal qorsheysan ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Howlgalkaas oo saraakiishu ay sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaa waxa ay soo bandhigeen rag hubeysan oo laga soo qabtay xaafadaha degmada Baardheere, kuwaas oo saraakiishu sheegeen inay ka tirsanaayeen ururka Al-Shabaab. Raggan oo gaaraya ilaa labo ayaa lagu soo bandhigay taliska hay-adda nabad sugidda ee degmada Baardheere, iyagoo wata bambooyin iyo busoolado, islamarkaana lagu soo qabtay intuu howlgalka socday. Saraakiisha nabad sugidda ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa Risaalo waxay u sheegeen in raggan ay ahaayeen kuwa Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan iyo bambatuurista, islamarkaana ay ku rada joogeen muddo, haatanna ay gacanta ku hayaan. Saraakiisha faahfaahin intaas dheer ah kama aysan bixin howlgalka ay ka fuliyeen xaafado ka tirsan degmada Baardheere ee gobolka Gedo, halkaas oo mararka qaarkood ururka Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadaan saldhigyo duleedka degmadaas ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa maamulka Jubbaland.
Magaalada Nairobi, caasimadda wadankaasi Kenya, ayaa la filayaa berita oo Talaada in ay ka furmaan shirar horudhac u ah bilowga wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo dhowr sano gaabis ku jiray. Kulamada ayaa waxaa soo qaban qaabisay xarunta xalinta khilaafaadka ee Center for Humanitarian Dialogue, iyada oo lagu doonayo in la wada hadalsiiyo madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland oo aaminsan in Soomaaliya inteeda kale uu ka go-ay. Ilo xog ogaal ah ayaa Risaala FM u xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay wadahadaladaasi ku matali doonaan wafdi uu hogaaminayo agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya Doctor Nuur Deeriye Fursade iyo kaaliyaha agaasimaha ahaa madaxtooyada Cabdisataar Geelle. Dhinaca maamulka Somaliland waxaa kulamadaasi kaga qaybgeli doona wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Yaasiin Maxamuud Faratoon, maareeyaha hay-adda duulista hawada Maxamed Cabdi Rodol iyo wakiilka Somaliland ee dalkaasi Kenya Baashe Cawil Cumar. Sidoo kale wadahadalladan waxaa goobjoog ka noqon doona xubno ka socda beesha caalamka oo ay ka mid yihiin danjiraha Turkiga u qaabilsan wadahadalada Somaliland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya Olgan Bekar, wakiilka ururka IGAD u qaabilsan Soomaaliya iyo wadamada Badda Cas Doctor Maxamuud Goya iyo mas-uuliyiin kale. Wadahadalada dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Somaliland ayaa hakad ku jiray tan iyo sanadkii 2015-kii, waxaana dhowr jeer fashilmay dadaalo lagu doonayay in lagu wada hadalsiiyo labada dhinac in ay bilowdaan, iyadoo madaxweynaha maamulka Somaliland ee hadda talada haya Muuse Biixi Cabdi uu madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyey in ay kasoo horjeedaan gebi ahaanba in la qabto wadahadal dhex mara labada dhinac, sida uu hadalka u dhigay. Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in dalka uusan ka jirin hanti dhowr qaran oo madax bannaan.
Dhinaca kalena, Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey hindisa sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa maanta meelmariyay hindise sharciyeedka Guddiga Madaxa Bannaan ee la Dagaalanka Musuqmaasuqa. Inta aan loo codeyn hindise sharciyeedka ka hor ayaa dooda xildhibaanada waxaa ka dhashay buuq fara badan kadib markii Xildhibaan Maxamuud Axmed Ciise oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka uu eedeyn usoo jeediyay Hantidhowrka Guud ee Qaranka. Xildhibaanka ayaa waxa uu sheegay inuusan jirin hantidhowr guud oo madax bannaan uu leeyahay qaranka, waxa uuna tilmaamay in xildhibaanada aysan ku dhiiri karin inay ka hadlaan arrintaasi.
Oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoos geynay xukuumaddii.
Xildhibaan, xildhibaan, ajandaha kusoo noqo.
Ajandaha waa ku jiraa musuq maasuqa ilaalintiisa.
Kuma jirtid, ajandaha kusoo noqo.
Waxaa masiirada koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan. Hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuq maasuq inaa ilaalisaan. Ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye.
Intaasi kadib guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu ku dhawaaqay natiijada codeyntii loo qaaday hindise sharciyeedka.
Sharciga hindis sharciyeedka guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa waxaa ogol u codeeyey waa 149, hal xubin ayaa diiday, hal xubinna way ka aamustay. Sidaa daraaddeed sharcigan dhisidda guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuq maasuqa ee labada heer waa la ansixiyey, sidaas ayuu ansax ku yahay.
Dhanka kale, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad ayaa waxa uu sheegay inay jiraan xildhibaano aan soo xaadirin kulamada Golaha Shacabka doorashadii madaxweynaha kadib. Waxa uu tilmaamay in shaqadii loo igmaday guddoonka ay u qabsanayaan sida ay tahay, balse ay xildhibaanada ka doonayaan inay soo xaadiraan kulamada baarlamaanka.
Waxaad ogsoontihiin inay jiraan xildhibaano aan kalfadhigan iska daaye doorashadii ka bacdiba aan soo xaadirin, oo ummadda Soomaaliyeed waxa weeye canshuurtii laga qaadayay gunno qaata oo waxa weeye ilmihiisa ku korsada. Waxa weeye arrinkaasi waa xaaraan. Isaga hadday xaaraan ku ahaan lahaydna, annaguna inaan ku fiirsanna arrinkaasi waxay nagu noqonaysaa gudasho la'aan, waajib bay nagu noqonaysaa. Waxa weeye xildhibaanadu waxay uga duwan yihiin golaha wasiirada iyo hay-adaha kale. Idinkiina soo doortay baad rabtaan inaan idinkii anshax idin marino, idinkaana xilka laga qaadi kara. Marka haddaanu cabsano oon dhahno kuwan haddaad waxa weeye aada isku farafaraysaan arwada xilkeeda ka qaadaan, waxa weeye dhibaataa imanaysa. Xildhibaanna waxaan rabnaa waa shaqadayadii siday ahayd baan u qabsanaynaa, idinkuna inaad nagu xurmaysaan oo aad nagu garab siisaan ayaanu doonaynaa.
Waxgaradka magaalada Cadaado ayaa waxa ay go'aan ka soo saareen tegitaanka madaxweynaha maamulkaasi Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ee magaaladaasi. Maxamed Cabdi Cali ayaa warkan faahfaahinaya.
Kulan ay magaalada Cadaado ee xarunta waa degmo ka tirsan gobolka Galgaduud ah ay ku yeesheen waxgaradka kasoo jeeda degmadaasi, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed, waxay uga hadleen isbeddelka ka dhacay Galmudug iyo imaanshaha la qorsheynayo in madaxweyne Xaaf uu tago magaalada Cadaado isagoo uu ku sugan deegaanka Godinlabe oo ku dhow degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud, islamarkaana ay degan yihiin odayaasha kulanka ku yeeshay magaalada Cadaado. Waxaa ka soo baxay in la aqbalo in madaxweyne Xaaf mar kale uu fariisin ka samaysto magaalada Cadaado oo markii hore uu uga carro bedeshay magaalada Dhuusamareeb, halkaas oo uu u guuray kadib markii ay is-afgarad wada gaareen isaga iyo hogaamiyaasha ururkii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka Galmudug, laguna heshiiyey in maamulka Galmudug uu fariisin rasmi ah ka samaysto magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Waxgaradka ayaa isku raacay in magaalada Cadaado lagu soo dhoweeyo madaxweyne Xaaf, kaasi oo la filayo inuu tago magaalada Cadaado. Waxay qaarkood sheegeen in Xaaf uu la soo xiriiray si uu dib ugu soo laabto magaalada Cadaado oo in ka badan sanad uu ka maqnaa, islamarkaana uu fariisin u ahayd magaalada Dhuusamareeb ee isla gobolka Galgaduud. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele ayaa uga maqnaa khilaaf kala dhexeeyay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, hase yeeshee ugu dambeyn mar kale ayuu dib ugu laabanaya magaalada Cadaado iyada oo la qabanqaabinayo soo dhoweyntiisa.
Waxaa sidoo kale suuragal ah inuu Xaaf tago magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Magaalada Cadaado waxaa ku wajahan mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kasoo jeeda degmadaasi, islamarkaana uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Abshir Maxamed Axmed Bukhaari. Waxaa sidoo kale magaalada Dhuusamareeb oo hadda ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta ururkii Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug iyo wasaaradda arrimaha gudaha mas-uuliyiin ka socota isna ku wajahan ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo la hadal hayo in qabanqaabada soo dhaweyntiisa ay ka socoto magaalada Dhuusamareeb. Madaxda ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku kala wajahan magaalooyinka Cadaad iyo Dhuusamareeb ayaa weji horle u yeelaysa xaaladda maamulka Galmudug, iyada oo go-aan lama filaan ah uu Xaaf kaga dhawaaqay Godin Labe markii uu tegay, kadib markii uu isaga tegay magaalada Dhuusamareeb oo ay yimaadeen wafdi dowladda ka tirsan isaga oo diidan. Maamulka Galmudug xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda ayaa hadda raadinaya xalka ugu habboon ee la isugu keeni karo dhinacyada u kala jaban Cadaado iyo Dhuusamareeb, taas oo markii horeba ay ahayd mid u kala jaban, laakiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa raadinaysay dadaaladii ugu dambeeyey ee ay isugu keenayso dhinacyadaasi. Wejiga cusub ee uu yeeshay maamulka Galmudug ee ah in Xaaf uu aqbalay in doorasho ay dhacdo bisha Julaay ayaa ka dhigaysa mid fursad siinaysa dadka iyo siyaasiyiinta ku nool deegaanada Galmudug, taasoo markii hore ku adkayd in Xaaf lagu qanciyo inuu doorasho aqbalo, laakiin hadda waxaa socota in doorasho ay ka dhacayso deegaanada Galmudug. Dooda ugu adag iyo caqabada weyn ee hadda taagan ayaa ah halka lagu qabanayo xarunta Galmudug mise magaalada Cadaado.
Ugu dambeyntiina, weerar ay kooxda Boko Haram ay ku qaaday ciidamo ka tirsan milatariga waddanka Chad ayaa lasoo warinayaa inuu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ilaa ay hadda wararka soo baxaya waxay sheegayaan in ugu yaraan 11 ka tirsan askarta waddankaasi Chad ay geeriyoodeen, kuna geeriyoodeen halka la yidhaahdo Lak oo ah gobol dhaca xuduudda dalalka Nigeria, Niger, Chad iyo waddanka Cameroon. Waxaa jirtay in 11 ka tirsan milatariga oo ay ku jiraan saddex saraakiil ah iyo sidoo kale lix ka tirsan ciidamada ay dhaawacmeen. Sidoo kale waxaa jirta 11 askarta ka tirsan inay geeriyoodeen. Waxaa jirta in Boko Haram ay soo qaadeen 26 ka tirsan kooxda Boko Haram ayaan dilnay. Sidaas waxaa yidhi taliyo sare oo ka tirsan milatariga waddankaasi Chad oo warbaahinta la hadlay. Tan iyo 2018-kii kooxda Boko Haram ayaa lasoo warinayaa in kor ay u qaaday weerarada tooska ah oo ay la beegsanayso ciidamada waddanka Chad iyo sidoo kale gobol ka dhaca waqooyi bari ee waddankaasi Nigeria, oo ay xusid mudan tahay in ay ku qaadeen ilaa iyo 9 weerar oo khasaaro badan dhaliyey. Ciidamada ammaanka ee waddankaasi Chad ayaa sheegay in ay saraakiishoodu ku dadaali doonaan ka hortegidda kooxdan dhowr jeer weerarada kusoo qaaday fariisamaha ciidamadu ay ku leeyihiin halkaasi. Waxaa lasoo warinayaa kooxda Boko Haram in ku siman 10 sano tan iyo marka 2009 waa 2009-ka laga soo bilaabo tirada ay noqonaydo in weeraro badan ay ka fuliyaan wadamada Cameroon, Chad, Nigeria iyo waddanka kale ee Niger oo dhammaantoodba darisa. Boko Haram weerarada iyo dhibaatada ugu badan ayaa laga soo calaamadeeyey inay ka geysatay waddankaasi Nigeria, iyadoo xusid ay mudan tahay in in ka badan 30,000 oo qof ay geeriyoodeen inta ay ku guda waa inta ay rabshado ama weeraro toos ah ay ciidamada waddanka Nigeria ay la beegsanayeen kooxdan Boko Haram. Waxaana dagaalada dhex mara Boko Haram iyo ciidamada milatariga waddanka Nigeria lasoo wariyey inay ku barakaceen dad lagu qiyaasay 2.5 milyan tan iyo 2009-kii.